Ka waran dareenkaaga?
Wallaahi ma soo qiyaasi karo. Ilaahay meel fiican ha mariyo.
Dadkii ku ciidsiiyena maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan ugu ducanayaa janno firdawso inuu Ilaahay geliyo.
Marka u horeysa waxaan u mahad u seeginayaa, maxay leeyahay, agoontaa dadka Ilaahay ka ducaystay ayaan mahad u jeedinayaa. Indhahoogaana macallina, wixii xasanaadkaas soo dhiibayna Ilaahay aakhiro meel fiican ha dhigo, aakhiro adduunyada Ilaahay meel fiican ha dhigo.
Shirkadda Gob Store iyadoo ka duuleysa ballanqaadkeedii hore, waxay maanta ay kala qayb qaadanaysaa xildhibaanka inay la ciidsiiso 200 oo caruura oo iskugu jira agoon iyo danyar. Iyadoo shirkaddu qaadaysa ballanqaadkeedii fulinaysa, waxaanu halkan ka ciidsiin doonaa 50 ama 50% ka mid ah caruurta. 50%-ka kalena waxaa damaanad qaaday oo kafaalo qaatay xildhibaanka u ciidsiin doona. Ugu dambeyntii, mar walba shirkaddu waxay diyaar u tahay inay howlahan khayriga ay sii wado oo ay la berber istaagto, dhiirigelina ay u noqoto dadka ka shaqeeya, annaguna aanu diyaar u nahay.
Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin kudayasho mudan, waa arrin ay tahay in lagaga daydo Barkhad iyo Gob Store. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa kurbada iyo culayska ay ka dulqaadeen in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala culaysyada haysta iyo kurbooyinka haysta Ilaahay subxaana wa tacaala kaga dulqaado, beeshay ka soo saareen wax ka khayr badan oo ka barako badan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Waan u ducaynaynaa, waxaan leenahay wada, waxaad leedihiin, waxaad tihiin tusaalayaal. Waxaan dadka kalena usoo jeedinaya in lagu daydo oo dee 200 oo agoona oo maanta la kafaalo qaaday in ka badan baa ku nool. Marka Barkhad waa tusaale, Gob Store waa tusaale. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa wax ka barako badan oo ka khayr badan inuu iyaga Gob Store oo shirkaddana Ilaahay u barakeeyo ganacsigooga, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuuna Ilaahay u barakeeyo ubadkiisa, maalkiisa, reerkiisa iyo maalkiisaba.
Waxay tahay 200 oo caruur ah oo agoon ah oo aan aabbahood haysan oo runtii kaalinta aabbanimo tabayay in maalinka ciidda ay dareemaan inay aabbo iyo ehelba leeyihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkoodii iyo dalkoodii uu diray. 200-daa ee agoonta caruurta ah waxay degan yihiin xaafadda Daami. Ujeedkuna waxa weeyaan in deegaan kastoo qof danyari degan yahayba inuu dareemo cid danaynaysaa inay jirto, oo dadka muslimkii maalinta wada farxayaan ilmaha agoonkana farxo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inaga aqbalo, abwaabadiisa khayr kalena uu Ilaahay inoogu furo, raalli ahaanshihiisana aynu ku helno, camalkaana mid Ilahay darti aanu samayna inu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Gob Store inuu ka dhigo goob maalka dhex yaalla iyo muunadday leedahayba Ilaahay macno weyn u yeelo inay noqoto maamulkeeda iyo shaqaalaheeda, oo kaalin weyn runtii ku leh dardargelinta doorka dadka danyarta ah, mar kastana heegan u ah. Sidaa maamulaheedu sheegayna, laba meelood qayb ah qaatay, wayna ku shafran yihin oo lacag weyn runtii ah. Marka fariintaanu bartan ka gudbinaynaa waxa weeyaan magaalooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay dadka Soomaalidu joogaan caruur agoona baa joogta. Somalilandna marka Hargeysa laga yimaado, magaalooyinkeeda kale oo dhan caruur agoona baa joogta. Hadday maayarada magaalooyinka tahay, hadday madaxda kale tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday mas-uuliyiinta ay tahay, inaanu qofku ku xisaabtamin inuu caruurtu dhalay inay qurux badnaato, laakiin inay mas-uuliyad ka saaran tahay qof kastoo agoona oo dan yara, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu raaligelinaya. Marka fariinteenu waxa weeyaan si aanu khayrka isaga daba dayanno, ka suxufiga, ka siyaasiga, ka wadaadka, ka ganacsadaha, haddii qof kastaba qof agoona ku beegmo, waxay noqonaysaa raalli ahaanshaha iyo farxadda iyo wanaagga aynu Ilaahay ka helaynaana waa ballaaranaya. Ilmaha laga farxiyo, ama wiil yar ha noqdo ama gabadh yar ha noqdena, waxaynu ku helaynaa naxariista Ilaahay. Roob baynu rabnaa, naxariis baynu rabnaa, dembi dhaaf baynu rabnaa, khayr baynu rabnaa. Marka waxaynu isku dhiirigelinaynaa qof kastoo Oo fariinteennan daawanaya inay tusaale inoogu noqoto inaynu fadhiga ka kacno oo ilmo agoona laga farxiyo. Ilahay agtiisana waa wax weyn, ilmaha agtiisana waa wax weyn, caafimaadna waa lagu heli, cadhada Ilaahayna waa lagaga badbaadi. Xitaa cidda aan caruur haysan laga yaaba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ubad ugu arsaaqo farxadda caruurta ka dhacaysa. Marka dee khayrkaynu isku buurinaynaa, bil khayr laynu ku jirnaa, bishii Qur-aanka, soonka, sadaqada, wanaagga, taasaynu tusaale isugu noqonaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, isaga dartii baynu u samaynaa, inuu Ilaahay naga aqbalo, dembigeena Ilaahay ku dhaafo.